Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo yeegleelay hanaanka dadhicitaan, islamarkaana loogu talagalay in xadhigga lagaga jaro laibreriga wax akhriska ee jaamacadda Admas, gaar ahaana qaybta galaaska koowaad ee freshka ee jaamacaddaasi, ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay barxadda weyne hore ee isla xarunta jaamacaddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay xubno ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa jaamacadda Admas, ardayda galaaska koowaad ee freshka ee jaamacaddaasi, iyadoona halkaasi ardaydu kusoo bandhigeen ruwaayado iyo weedho isugu jiray dardaaran oo ay goobtaasi ugu talagaleen in dhallinyarada lagu baraarujiyo. Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi eraya ka jeediyey wakiilka jaamacadda ee galaaska koowaad ee freshka ee jaamacaddaasi Admas, Sacad Muuse, isaguna ardayda ambalyo iyo bogaadin u diray soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen laibreriga cusub ee loo yegleelay.
Ugu dambayntiina waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo xilqaantay ee soo diyaarisay xafladdan aynu caawa halkan iskugu nimid. Mahadnaq iyo salaan haddaan intaa ku dhaafo, waxaynu caawa goobtan iskugu nimid inaynu u wanqalno library cusub oo laga hirgeliyey campuskeenna Fresh Campuska. Library-gaas oo wax badan ka tari doona aqoon kororhsigeenna, una furan dhammaanba ardayda jaamacadda, gaar ahaana ardayda Fresh Campuska. Library-gan oo muhiimad badan inoo yeelan doona oo ay ahayd inaynu hore u furno, waxaa suuragelnimadiisu ay salka ku haysay aqoonta casriga ee uu ardaygu baranayo iyo ilaha kaaliya ardayga uu aqoonta ka raadiyo inay isla jaan qaadaan. Taasi si ay ku suurto gashana, waxaa la dejiyey qorshihii lagu heli lahaa buugaag tayadoodu ay sarrayso, islamarkaana qaniya. Waxaan aad mahad ugu celinayaa mar labaad madaxda jaamacadda oo runtii ka howlgalay sidii ay jaamacaddu u heli lahayd buugaag qaniya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka la wareegay oo hadallo dhaxalgala goobtaasi ka jeediyey madaxweynaha jaamacadda Admas, Brofesor Ixsaan Cumar Ismaaciil, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Admas, Mudane Axmed Naasir.
In dhalinta uu habidka akhrisku uu aad hoos ugu sii dhacayo, arrintaasaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Waa dabeeco fiican oo ay tahay inuu arday walba uu barto, laakiin waxay tahay bal marka hore inaad isweydiiso intee lagaa doonayaa, intee saacadood baa lagaa doonayaa lecture kastood qaadato inaad akhriskiisii aad samayso. Way idinku adkaan doontaa bilowga, waayo waa wax cusub ood bilaabaysaan. Bal marka hore isku daya inaad tobigyo yaryar oo aad u kookooban oo course walba uu leeyahay aad isku daydaan inaad buugtaa ka akhridaan. Idinkama filanayo inaad intaad librarigaa soo gashaan 4 saacadood ama 5 saacadood aad bilowga akhridaan, laakiin soo gelidda librariga, buugta ood kala barataan noocyada ay yihiin, buugtood kala barataan topicska ay leeyihiin, buugtood kala barataan codeska ay leeyihiin, waa bilow fiican. Ha dhayalsanina taa laftirkeeda. Librariga ood fadhiisato ood xataa assignmentkaaga unaad ka shaqayso ood xataa buug aanad akhriyin, waa bilow fiican, waa tallaabaad u qaaday sidii aad naftaada u bari lahayd sida wax loo akhriyo.
Waa 6da saacadood akhrisaa looga baahan yahay. Imise ayaa markaa taa fulisa? Bal miyaynu akhrisanaa for every credit hour 3 credit hours? 3da saacadood ma akhrisano, laakiin at least waxa weeye inaynu soo dadaallo, ka bilowno 1 saac, 2 saac, oo aynu ku dadaallo inaynu dhaafinaba. Marka macallinku waa hage, waa furo keliyaad. Waxaa laga yaabaa inuu kuu tilmaamo, aqoontuse waxay taallaa buugaagtaas meesha la soo dhigo. Jaamacadda waxaa farxad u ah marka aanu aragno arday fara badan oo librariga joogto ka faa'iidaysanaysa. Iminka waxaynu haysanaa buugaag hard copy ah. Buugaagta labaad maxay yihiin? Soft copies. Buugaagtaa intaa halkaa taal saddex laabkeed iyo afar laabkeed baan digital ku haynaa. Waxaana labada wiig ee soo socda ama ugu badnaan 3 wiig gudahood ku soo kordhin doonaa tobannaan kun oo digital books ah.
Oo qofkii haysta laptop ama haysta smartphoneska, waxa la yidhahdo mobileska, inta badan wifi-ka access gareeya, inaan ku soo kordhin doono library-ga bugaagtaas dheer ee digitalka ah ilaa gaadhi doonto ilaa 100,000 oo buug.
Intaasi kadib waxaa xadhigga laga jaray laibreriga cusbaa ee loogu talagalay inay wax ku akhristaan ardayda wax ka dhigata jaamacadda Admas, gaar ahaana ardayda freshka, iyadoona isla goobtaasi ardayda oo ay horkacayeen mas-uuliyiintu kormeer guud ku soo mareen qaybaha kala duwan ee laibrerigaasi ka kooban yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.